Boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in xujayda sanadkan ay filan karaan kuleyl aad u daran oo heerkulkiisa uu sarreeyo inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka. Madaxa xarunta qaranka saadaasha hawada ee boqortooyada dalka Sacuudiga, Ayman Jalam, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku yiri: Cimilada la filayo ee xajka ee sanadkan waxay ka marqaati kacaysaa kororka heerkulka celceliska 1.5 ilaa 2 darajo oo ka sarreeya heerkulka caadiga ah ee Maka iyo Madiina. Waxa uu intaa ku daray in saadaashu ay tilmaamayso uumiga huurka uu yahay 25%, halka aysan jirin heerarka roobabkii la filayay. Sanadkii hore, in ka badan 2000 oo qof ayaa la soo diristay daal fara badan iyo kuleyl, sida ay ogaadeen mas'uuliyiinta Sacuudiga, kadib markii heerkulka uu gaaray 48 darajo celcelis ahaan. Ugu yaraan 240 qof oo qaar badan oo ka mid ah ay ka yimaadeen Indunuusiya ayaa dhintay inta lagu guda jiray gudashada waajibaadka xajka, sida laga soo xigtay tirooyinka ay shaaciyeen dalal kala duwan oo aan sheegin sababaha dhimashada. Sacuudi Carabiya dhinaciisa ma aysan bixin tirakoobka dhimashada.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.